Ka hor kulanka inta uu furmin xildhibaanada waxaa hal mar loo wada istaagay oo loo duceeyey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulanka xildhibaanada aqalka sare waxa uu ahaa ajandaha ka doodista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada dalka. Qaarkood sanatarada ayaa ku kala aragtiyi doonaa shirkaasi iyo khilaafkii ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe.
Wuxuu ka bilowday Galmudug buu ka bilowday. Dowladda dhexe waxay bilowday oo madaxtooye laga abaabulay in maxay ahayd dowlad goboleedyadii la dumiyo. Soomaalida waxay tiraa qaliye qaliyaa kaa fujisa. In ayaguna dabada isgashadaan, israadsadaan, meel fadhiistaan, ayaguna muxuu ahaa awoodahooda la soo baxaan dastuuriga waxaa keentay, taasaa keentay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynihii dalka hadduu gartay in maxay aheede maanta uu iskugu yeero dowlad goboleedyadii. Waana qodob dastuuriya oo uu qaatay. Dowlad goboleedyada waxaan ku boorinaynaa kulankaas horta kow inay kasoo qayb galaan, inay kasoo qayb galaan. Markay kasoo qayb galaan hadda muxuu ahaa oo yimaadaanna aqalku inuu la kulmo inta aysa dowladdii ay xilsaaran tala kusoo jeedin lahaa.
Mudane guddoomiye, waxaa soo baxday kala shaki baa soo baxay. Waxaa soo baxay kala shaki dowladdii dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa. Waxaa samaysmay golo cusub oo la baxay Golaha Iskaashiga Dowladaha Xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dastuuriyan qodobo badan baa sheegaya inay samayn karaan, sharci darro maaha, laakiin walwalku waxa weeye waxay ku samaysmeen xaalad cabsi ah oo dhibaato socota isdifaaceeda darteed bay ku samaysmeen.
Sanatarada qaar ayaa qaba fikirka ah inuu dhammaan karo khilaafka ka dhex jira madaxda dalka, laakiin loo baahan yahay inuu ka qaato aqalka sare kaalintiisii ku aadaneed dib u heshiisiinta madaxda sare ee dalka.
Maamul goboleedyadu annaga waa naga boodeen, golihii shacabkana waa ka boodeen, waddadooday qabsadeen iyaga ugaarka ah. Haddii hadda ay samaysteen oo meelo u oggolaanaya ay jiro, aniga ma aqaan inuu adduunka federaalka ah oo dhan uu ka jiro. Anigu marka waxaan ku talin lahaa inaynu qaadanno kaalinta ah oo weliba aan aada u jeclaan lahaa waktiga iyo markii la eego say u suurtoobayso ma aqaane, inay maamul goboleedyadii in inta la tago oo la arko oo wafdi kooban oo innaga ah uu arko, xaqiiqadana la wadaago intaan la ysu imaan, intaan dastuurka weyn inta la habaynayo aan la gaarin, in aqalkaan uu istaago in la qeexo awoodda dowladnimo iyo siday u qaybsan tahay.